Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Faahfaahino iyo warar dheeraada ayaa ka soo baxaya weerarkii xalay Xisbullah ay ku qaaday gudaha Israa'iil, gaar ahaan saldhig military oo ku yaala Binyamiina, magaalo u dhexaysa Xayfa iyo Talaabiib. Sidee wax u dhaceen? Maxay ka yidhaahdeen militariga Israa'iil weerarkii xalay lagu qaaday ciidankooda? Barnaamijka ayaad ku maqli doontaa macluumaad dheeraada oo ka soo baxay weerarka. Dhinaca kale, Alqasaam, garabka militariga Xamaas, ayaa iyana war yaab leh maanta soo saaray. Waxa ay leeyihiin: waxa aan gubnay laba ka mida kaarayaasha casriga Israa'iil, mid ka mid a askartoodana halkaa waa ay ku dileen. Barnaamijka ayaad ku maqli doontaa faahfaahinta. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa maanta waxa ay duqaysay oo ay weerartay saddex magaalo oo ku yaala waqooyiga Lubnaan markii ugu horreysay, gaar ahaan magaalada Atayo oo ku taalla waqooyiga Lubnaan, ahna magaalo ay u badan yihiin dadka Kirishtaanka ah. Sidoo kale maanta Qaza waxaa ka imanaya muuqaal argagax iyo naxdin badan kadib markii militariga Israa'iil ay duqeeyeen isbitaalka Al Aqsa oo ah meel shacabka Falastiiniyiinta ay u soo doonteen gabaad. Waxaa la arkayay muuqaalo aada u naxdin badan. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, saaxiibada qiimiga lahow. Taariikhdu waa 11-ka bisha Rabiicu Thaani sanadka 1446, kuna beegan 14-ka bisha 10aad sanadka 2024. Barnaamijkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo Mustafa Cali. Aan idinku bilaaba barnaamijka qodobka ugu horeeya, kaas oo ku saabsan weerarkii xalay Israa'iil lagu qaaday goor militariga Israa'iil ay u fadhiyeen casho. Sida barnaamijkii aruurnimo aan ku sheegnay, ciddii u baahana oo macluumaad dheeraada ku jira dib ay ugu noqon karto. Militariga oo casho u fadhiya ayaa hal mar waxa ay maqleen duqayman. Inkastoo la sheegay nidaamka difaaca Israa'iil nuusan baaq rasmiya samaynin, haddana Xisbullah oo khiyaano ay waxa ay ku sheegeen militariga Israa'iil samaysay ayaa daroonka soo heshay. Marka waxaa la leeyahay daroonkan marka hore sawir bay ka qaaday ciidankii, meeshii goobtii bay sawir, kadib ay qaraxa samaysay. Marka waxaa la arkayay maanta madaxa ciidanka Israa'iil, maaragtay chief of staffka ninka ka ah madaxa shaqaalaha militariga Israa'iil, Halev, Herzi Halevi, oo booqasho ku tegaya goobtii uu weerarka xalay ka dhacay ee Xisbullah ay sida daran u duqaysay. Militariga Israa'iil waxa ay sidoo kale dadka la wadaageen sawirada afartii askari ee looga dilay weerarkaas xalay. Sidoo kale waxaa la leeyahay saacadaha soo socday, maalmaha soo socdo, waxaa suurtagalay dhimashada inay intan ka badato, sabab loo lagu xiriiriyey dhaawaca xalay dhacay 67da. Waxaa lagu sheegay tirada in qaar ka mida ay yihiin ilaa 20 askari dhaawacooda inuu halis yahay, waa sida wararku ay sheegayaan, oo suurtagal ay tahay tirada dhimashada markaa inay afar askari ka badato. Israa'iil weerarkan xalay waxa ay ku tilmaameen inuu yahaa weerar gaadmo ah oo halis ah oo militariga Israa'iil ay markaa ku fakaraynin oo ayna ugu talagelin. Ismay oranayn, Israa'iil way ku fakaraysay Xisbullah inay dhulka kula dagaalami karto, inay duqaymo soo gemi karto, sawaariikh soo ridi karto, laakiin in fal nuucan oo kale ah 7dii Oktoobar sanadkii 2023 kadib gudaha Israa'iil laga fulin karo kuma xisaabtamayn baa leeyahay militariga Israa'iil. Marka waa waxaysan marnaba caqligooda sawiranin. Xisbullah keliya marka meesha ay ku egtahay hadda ma ahan baa laleeyahay, weeraradeeda hadda way sii badinaysaa. Waxaa la sheegaya xitaa saldhig military oo dhanka badda ah inay Israa'iil ka duqaysay sidoo kale maanta. Waxaan sidoo kale arkay magaalo ka mid ah magaalooyinka Israa'iil ay haysato oo dalxiisayaasha hadda ay ka baqeen sababo la xiriiro duqayman uga imanaya baa laleeyahay dhanka iyo Xisbullah. Marka Xisbullah wixii ka dambeeyey inta ay ku mashquushay inay maaragtay la dagaalanto sirdoonka gudaheeda lagu dhex samaystay iyo jawaasiista ka dhex shaqaysanayso, waxaa laleeyahay isbedel weyn bay muujiyeen. Sidoo kale Xisbullah waxa ay sameeyeen baa layidhi dhammaan saraakiisha ciidanka hogaamiso, sida darajada, wax oo dhan waxaa laga dhigay qaab la qariyey oo aan la faahfaahin, maadaama ay u aragtay dagaalka uu ku jiro keliya inuusan ahayn dagaal military, sidoo kale uu yahay dagaal sirdoon. Marka isbedel dhanka dhismaha nidaamka ayay sameeyeen baa layidhi oo runtii aada loola yaaban yahay. Marka Israa'iil maanta iyadana sidoo kale waxa ay sheegtay inay isku dayeen inay dilaan oo ay maaragtay dileenna. Wararka qaar waxay leeyihin waa dilna bay leeyihiin Mid ka mida madaxda Xisbullah ayay sheegeen inay iskuday dil ku dayeen, inkastoo ilo madax bannaan oo aan la xaqiijin karin in ninkaas ay sheegeen oo ah weliba madaxa taangiyada dhan, anti tangi, hubka la dagaalama taangiyada, oo ay sheegeen inuu dhibaato badan ku hayay ninkaas. Ilaa hadda marka faahfaahin ka madax bannaan inuu jiro warkaas in kale ma hayno. Waayo, qodobka la xiriiro weerarkii xalay iyo wararka dheeraadka Israa'iil ay soo saartay oo ay ku tilmaantay inuu yahay mid maaragtay foolxumo ah, gaadmo ah, oo maaragtay militarigeeda is u diyaarsanayn, xilli cashana ay ku jireen, Israa'iilna ay ballanqaaday inay ka aarsan doonto, iyo muuqaalada askarta ay nala wadaagtay. Marka intaas laga gudbo, Iiraana iyadana arrintan ka hadashay. Iiraan waxa ay sheegtay weerarkan iyo kuwo kaleba inay tusin doonaan Israa'iil inay Xisbullah weli nooshahay oo Xisbullah weli ay jirto, Israa'iilna ay filan karto weeraro kuwan kasii halisan oo kana khatar weyn. Marka waxaad moodaa weli Israa'iil iyo Iiraan ay isdoondoonanayaan. Marka khubarada militariga waxay leeyihiin waxaa suurtagala Israa'iil inay ka xanaaqda weerarkan oo carab badan, dabcan way ka carootay, ay markaa keentaa la leeyahay weerarkii Iiraan ay maaragtay sheegaysa inay kaga aarsanayso inay jawaab degdega ka bixiso. Waayo, saaxiibada qiimiga, waxaa noo soo socda qodob ku aadan muuqaalada naxdinta leh ee ka imaanaya Gaza, shacabka reer Falastiin oo maalin adag ay u tahay, iyo Xamaas garabka militariga Kataibul Qasaam oo ayagana maanta sheegay in ay gubeen oo ay burburiyeen maaragtay kaarayaal Merkava tanks la dhaho ama kaarayaasha Merkava. Laba ka mid ay weliba sheegeen, mid ka mid a askarta Israa'iil in la dilay ayaa halkaa lagu sheegay, qaar kalena lagu dhaawacay. Laakiin marka hore, intaynu faahfaahinta qodobada u gelin iyo hadalkii ra-iisul wasaaraha Spain oo hadal weyn ah, kusoo dhawaada.
Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaalaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Waxaa lagu diyaariyey afar qol, saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, gymkii, swimming poolkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaalada ugu wanaagsan iyo mallasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin.
Waxaan safar dheer u galay sidii aan dadka Soomaaliyeed oo especially dadka reer UK aan ugu hirgeli lahaa guryo tayo fiican leh.
Waa fursad aad u wanaagsan. Ilahay waxaan ka baryay mashruucan si dhaqso ah. Waa rag aamin ah aan la fariistay, aan is aragnay oo anigan aan qayb ka noqdo laftigayga.
Hadda la xidhiidh shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga. Sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda.
Waayo, waan rajeynayaa inaad la xiriiri doontaan oo aad ka faa'iidaysan doontaan. Xamaas maanta waxay soo saartay war yaab leh, kaas oo ku aadan in ay burburiyeen laba taangi oo taangiyada Israa'iil ka mid ah, gaar ahaan inay ku burburiyeen marinka Rafax, koonfurta Gaza. Waxay sidoo kale sheegeen inay dileen mid ka mid a askarta Israa'iil oo rabay in uu galo guri deegaana shacab ah. Waxay yidhahdeen askarigaas waan dilnay. Labadaa kaare ee maaragtay Merkava tanks ah waxay sheegeen inay ku burburiyeen qorigooda caanka ah ee runtii aadka loo yaqaano oo ay aadka usoo bandhigaan ay u baxsadeen Alyaasiin. Alyaasiin oo ah runtii qori marka Israa'iil Xamaas ku dagaalamayso ay korkiisa ku haysato waxaa loo yaqaano GoPro camera oo duubaya muuqaal walba oo uu maaragtay baasuukahaas ama qorigaas Alyaasiin uu tuuro. Marka maanta waxay leeyahay Alyaasiin waxaa u suura gashay in uu Merkava tank oo Israa'iil intuusa dagaalka bilaaban ka hor, 7dii Oktoobar wixii ka horreeyey, Merkava tanks waxaa loo yaqaan inuu ka mid yahay taangiyada xiliyadan aanu nool nahay kuwa ugu casrisan inuu ka mid yahay, leeyahayna camera sheegaysa qofka intuu usoo jiro masaafada, sensor leh oo wixii usoo dhowo tilmaamaya. Laakiin waxay leeyihiin maantay Merkava laba ayaanu gubnay, sidoo kale waxaanu maaragtay dilnay askariga ka tirsan militariga Israa'iil. Qodobkaasna meeshaan uga gudbaynaa, bal aan u galno qodobka ku saabsan muuqaalada argagaxa leh oo aan ka xumaa inaan idinla wadaagi karin. Qalbiga qofka uma wanaagsano, iska daa xitaa inaan halkan laga ogolayn lagu soo bandhigo. Laakiin waxaa la arkayay qaar ka mid a shacabka reer Falastiin oo ku gubanaya meesha. Goobtana waa goob isbitaala oo ku taalla Gaza.
Isbitaalkan oo magaciisa la yidhaahdo Al Aqsa Hospital ayay militariga Israa'iil duqayn yaab le u geysteen. Waxaa aada loola yaaban yahay meel isbitaala haddana shacab ku jiraan in ilaa iyo heerkaa loo duqeeyo oo dadkii ku jiray. Weliba waxaa iyadana argagax kala sii leh oo ku tusaysa dhibaatada militariga Israa'iil ay ku hayaan shacabka reer Gaza, qaabka weerarkaas uu dhacay oo ah si aan macnaha kala soc lahayn ayaa halka loo burburiyey. Meeshana waa isbitaal, ma ahan guri caadiya, ma ahan xero military, meel isbitaala caadiyan sharciga humanitarian lawga iyo international law labadaba wuu mamnuucaya. Waxay caalamka dhigteen iska daa Islaam iyo diin iyo bani aadamka laftigiisa caqliga yar ay samaysteen laftirkooda ayuu ka hor imaanaya. Marka caalamka mar kale waxa ay tustay wejiga dhabka ah ee militariga Israel dagaalka ay ku jiraan inuu yahay midaan loo kala soocaynin, inkastoo caalamkiiba maanta aada moodo maarata Israa'iilna waxba laga qaban karin, militarigeeda dagaalkooda aan la xadidi karin oo xadka ay rabaan ay kusii soconayaan baa la leeyahay. Ilaahay ha u naxariista shacabkii ku dhintay meeshaas oo runtii qaar badan oo ka mida ilmo yaryar ay yihiin, qaarkood si loo badbaadiyaa la waayey. Macnaha cid yaa duqayntii baa ku socoto, holaca iyo dabka ka socda dad ku dhex gubanaya ayaa la arkayay. Aan u ducayno, barnaamijkaana la wadaag walaalaha si loogu duceeyo, adigana aa qayb ugu noqoto in wararka iyo dhibaatada ilan dagaalka laba ciidan oo isdagaala mararka qaar in laga sheekeeyo waxaa ka culeys fiican kana wanaagsan in laga sheekeeyo dhibaatada iyo tacadiga loo geysanaya shacabka Falastiiniyiinta. In caalamka la tuso bigjaradooda iyo muuqaaladooda lagana waramo waxay qayb ka noqonaysaa in uu galo maaragtay search engine waxa loo yaqaano oo adduunka laftigiisa dadaan ka warqabin ay ka warqabaan, laakiin Rabbi baan moogeyn. Ugu dambeyn, qodobka ugu dambeeya barnaamijka aan kusoo gabagabaynaynaa maanta, qodobkan waxa uu noqonayaa Israel waxay maanta duqaysay saddex magaalo oo ku yaala saddexdaba waqooyiga Lubnaan. Waxay aada baryahan tan iyo iyadii isku dhici Xisbullah wixii ka dambeeyey weerarada Israa'iil ay ku beegsatay Lubnaan, targetkeeda ama maaragtay meesha ay aadka u danaynaysa inay duqayso waxay ahayd koonfurta. Laakiin maanta waxaa lala yaabay caradii xalay waxay kala dul dhacday magaalo ay Kirishtaan ku badan yihiin, Ayatawlo, waqooyiga Lubnaan ku taala. Waxaa la leeyahay meeshaas Xisbullah shaqo maba kulaha, maba gaartaa la leeyahay. Waxaa loola yaabaya maanta waxa military Israa'iil ay u duqeeyeen magaaladan ku taalla waqooyiga Lubnaan oo dadka u badanna ay yihiin Kirishtaan, Xisbullahna waa Shiico, maaragtay shaqo kuma lahan baable deegaankaas, deegaan dagaal ku jiran ma ahayn. Iyo laba magaalo kale oo aanan iyagana la tilmaamay inaysan shaqo ku lahayn sida la filayo goobaha Xisbullah ay ku sugan tahay. Ugu dambeyn, barnaamijka waxaynu kusoo xiraynaa ra-iisul wasaaraha Spain. Israa'iil siday u socotay hadda, haddii markii hore ay maaragtay shacab Falastiiniyiinta ha ka qaxaan waqooyiga, ha u qaxaan koonfurta ay dhihi jirtay, shacabka reer Lubnaan ay sidoo kale iyana digniino u diraysay, ay lahayd maara warqado u daadinaysay ama ay maarata fariino u marsinaysay dhanka hawada, ay lahayd ka guura magaalo hebel, waxaynu kula dagaalamaynaa Xisbullah, waxaynu ugaarsanaynaa Xisbullah. Hadda arrintu waxay leedahay waxayba ku timidba UN, Qaramada Midoobay hadda loo soo dhigtay. Waa midii ka caraysiisa Macron iyo siyaasiyiin badan oo reer Yuruba. Sanchez waa ra-iisul wasaaraha Spain, wuxuu leeyahay Israa'iil ayuu fariin u diray sida Aljaziira iyo warbaahinta kaleba ay qorayso. Wuxuu leeyahay UN-ka kama baxayo Lubnaan, kama tegino, ilaan UN-ka shaquu ka hayaa. Haddii Israa'iil UN-ka ay u eryanayso sida shacab Falastiin intii kuwa Lubnaan, kama baxeena Lubnaan buu yiri. Yurubna wuxuu ugu baaqay in Israa'iil haddii markii hore lahaa cunuqabateynta hubka hala saaro, asaga hadda wuxuuba leeyahayba free trade-ka laga joojiyo. Free trade waxaa lahaa ganacsiga xorta, suuqa xorta ah laga saaro oo canshuur waxa ka imaada badeecada Israa'iil iyo in canshuur la saarayn. Marka canshuur dhimista ama canshuurta laga joojinayo free trade-ka ha laga joojiyo, Yurub oo dhan buu u baaqay. Yurubna marka wadamo dhowr ah ayaa aad hadda Israa'iil siyaasadeeda uga hor imanaya, aada moodaa isku dhac culus inuu samaynayo, waayo waxaa soo karay dagaalkii oo sii dheeraaday, Israa'iil oo dagaalkii sii fidinayso oo hadda ilaa Suuriya dagaal kasii socdaa. Muuqaalada qaar waxaa la arkayay military Israa'iil inay kusii siqayaan oo rabaa gudaha inay usii galaan xuduudda Syria. Marka waxaa le Israa'iil dhinacan hadday ka gasho Lubnaan, dhinacan Syria ka gasho, Ciraaqna ay usoo tafaxiidanayso, maaragtay Falastiin ilaa Qaza burbur uu ka socdo, Turkigana uu qaylinayo, Waxaa la yaaban yahay madaxweynaha Turkiga oo awooddaas leh, oo dalalka maanta awoodda ugu sarreysa dhanka militariga marka laga hadlay dhanka dhulka leh, ayaa wuxuu leeyahay khatarta ugu weyn dalkiisa ay haysata inay tahay Israa'iil. Wuxuu uuna Erdogan ku celceliyay, uu leeyahay markay kasoo dhammaato Lubnaan iyo Syria iyo Palestine waxay usoo socoto, wuxuu leeyahay waa maaragtay Turkiga. Laakiin khubarada militariga waxay leeyihiin Israa'iisha hadda jirto taas uma suurtagelayso. Iyadii Maraykanka waxay ka codsanaysaa nidaamkiisa difaaca inuu u keeno, oo nidaamka difaaca Maraykanka waxaa lagu sii wadaa Israa'iil, oo kharash badan Maraykanka hadda leeyahay meesha uu ka gelaya, oo sabab la xiriirto weeraro ay ka baqayso iyada Iiraan isku dhaceeda markuu imaado in nidaamkeeda difaaca uu gudaha usoo galo. Laakiin weerarkii xalay ay ku qaaday Xisbullah iyo kuwo kaleba waxay caddaynayaan baa laleeyahay nidaamka difaaca Israa'iil inuu aad u liito oo sidii loo malaynayo aada uga liito. Marka Turkiga iyo wadamo kale waxay ka qayliyaan maba yaalaan baa laleeyahay. Laakiin Erdogan waxa uu ka hadla waxay tahay hadafka iyo damaca Israa'iil. Midda kale, wax meesha ka dagaalama Israa'iil kaligeed maaha, saaxiibo sida Maraykanka ayaa garab dhaqaale iyo mid military ku siinaya. Spain ugu dambeyn ra-iisul wasaareheeda wuxuu leeyahay Israa'iil lagama aqbalayo in UN-ka ay u eryato sida maaragta koox iyo wadan iyada colaad ay kala dhexayso. Dalalka Yurubna wuxuu ugu baaqay in Israa'iil cunaqabateyn degdega la saaro. Spain waa dal ka mida dalalka sida aadka ah dagaalka Gaza markuu bilowda ilaa hadda uga soo horjeeda, waana dal ku yaala qaaradda Yurub. Waayahay saaxiibada qiimiga lahow, barnaamijkii oo ahaa barnaamijkeenii labaad ahaana keeni galabnime maanta inta ayaanu kusoo gabagabayn. Intaanu ka bixin aan u ducayna shacabka Falastiin ee maanta lagu gubay qaraxyada iyo duqaymanka militariga Israa'iil ay ka geysteen isbitaalka Al Aqsa. Sidoo kale dhammaan dadka daawanaya barnaamijkan waxaan ka codsanayaa inaynu u ducayno. Maanta waa 14-kii Oktoobar, waa maalintii dad badan oo Soomaaliyeed masaakiina, caruur badanna la agoontameeyey, qaar badanna lagu dilay magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgoyska Soobe. Ilaahay dadka ha u naxariisto, inta dhimata qubuurahooda Allah u waasiciyo, inta agoonta ahna Ilaahay mustaqbal ifaa hortooda ha dhigo. Tan iyo barnaamijka xigintaynu kulmeyno, wa Mustafa Cali wa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.